Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay bandhig buug ka hadlaya taariikhda faca weyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Buuggan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo daafaha dunida si bulshada caalamka loo baro taariikhda dalkan Somaliland ayaa waxaa muhiimadiisa ka warramay xubno ka socday golaha wasiirada, islamarkaana soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo buuggani faafinayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu isugu nimid inaynu si wada jira u daahfurno xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynaysay. Macluumaadka iyo xogta qaranka waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ay si public ah ama si waadix ah ama si daahfuran ay dowladdu u soo bandhigto oo ay muddo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay runtii ka shaqaynaysay. Haddii aan tusaale ahaan ka bixiyo maxaa uu ka dhigan yahay buuggan xambaarsan xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay dadku marka ay shaqo tegayaan inay samaystaan CV. Marka buuggani waxa weeye CV-gii qaranka Somaliland. Waxa uu iibin doonaa xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu sugi doonaa macluumaadka kala duwan ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la wada soconnaa dhammaan qaramada caalamku inay leeyihiin xogo daah furan oo ay ku baahiyaan baraha internetka oo ka warramaysa macluumaadka waddamadaas, hadday noqoto tirada dadka, cabirka dhulka, cirka iyo badaha dalalkaas, macluumaadka kale ee bulsho, dhaqaale, oo looga jeedo inay adduunyadu kula mucaamisho dalalka xogtaa u gaarka ah. Innaguna waxay noqonaysaa xogtii Somaliland ay lahayd ee aynu doonaynay adduunku inay nagula mucaamilaan. Ujeeddada kale waxa weeye in la helo xog sugan oo Somaliland leedahay oo burisa xogaha beenta ah ee Somaliland laga fidiyo ama saxaafadi ka fidiso ama cadowga Somalilandba fidiyo ee ku saabsan tirada dadka Somaliland, cabirka dhulka, badda iyo cirka Somaliland iyo xogaha kale ee maababka iyo khariidadaha ee sida qaldan loo geliyey baraha bulshada iyo internetka. Meelaha ay xogahani tabinayso ama xoogga saaraysa waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhaqan Somaliland iyo cabirka dhulka Somaliland, cabirka badda Somaliland ayaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ee ay taabanayso xogtani. Waxaynu ka warqabnaa inaanay jirin census ama tirakoob rasmi ah oo la sameeyey.
Tacab badan baynu gelinay soo saaristiisa. Waxa inoo hadhay inkoo inoo dhiman sidaynu tacab kale u gelin lahayn fidintiisa. Waxaynu u baahanay in laba meelood labadaba ku fidinno buuggan. Ta koowaad, inaynu ku fidinno Somaliland dhexdeeda. Waxaynu had iyo jeer u qaadannaa in dadkeenna reer Somaliland, khaasatan dhallinyaradu, ay si fiican u yaqaanaan taariikhda iyo sooyaalka Somaliland, laakiin saa maaha. Marka cidda ugu horreysa aynu u baahannahay inaynu gaadhsiino buug iyo xogtiisa waxa weeye waa dadkeenna. Si aynu dadkeenna u gaadhsiino, waxaynu u baahannahay horta koow in af Soomaali ku beddelno, nuqulkiisu af Soomaaliya inaynu helno.
Waxaa jiray waxyaalo fara badan oo dadka keenayay in ay ku yaro wareeraanoo ay ka mid tahay siyaabo badan oo qofba siduu doono u isticmaali jiray, oo ay ka mid ahayd dhulka dherarkiisa, ay ka mid ahayd longitude-ka iyo latitude-ka uu dhaco, badda hadday tahay, dadka hadday tahay. Dee imagination baa qof kastaa ku dhufan jiray. Laakiin maanta waxaynu haynaa wax run ah oo la sheego oo lagu dhaqaaqo oo maamulka si rasmi ah uga qayb gala.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal ka jeediyey bandhigaasi ayaa yidhi:
Waxaan runtii maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan daah furno buuggan xogtii qaranka Somaliland lagu soo ururiyey, oo runtii dadaal weyn loo galay. Xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay dadweyne u gashay. Runtiina maalintii golaha wasiirada lagu soo qaaday waxaan u malaynaya inay sanad ka sokayso. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalynayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray in Sanad ka hor inay ku soo dhammaystirto xogtii qaranka Somaliland, buuggaa yare kooban oo runtii si kooban oo cid kasta wakhti u heli karto runtii lagu soo koobay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran walba wuxuu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Qaramada adduunyada jira qaran walba abtirsiin buu leeyahay. Waa abtirsiintii qaranka Somaliland. Waxa weeyaan wuxuu sidaa xogtii qaranka Somaliland.
Wasakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.